بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waan idin salaamay walaalahayga Soomaaliyeed meel walba aad dunida ka joogtaan. Alla subxaana wa tacaala haddii uu raalli ka noqda, waxaan jeclaan lahaa inaan idinla socodsiiyo in aan rabno in markaas aan kusoo kordhino kanaalkan afar barnaamij. Afartaas barnaamij oo ah markaas afar barnaamij oo cilmiyeysan, kaasoo qeyb ka noqon doona markaasi barnaamijyadii hore halkan aan ugu waday. Afartaas barnaamij, Ilaahay hadduu idmaa, hal waxa uu yahay markaas waa mid markaas cilmiyeysan, mid waxa waa mid luuqadaysan ama markaas waa luuqaad ayuu ka turjumaya, luuqadan hore u baran jirin oo Ingilishka ayuu ka turjumaya. Midda cilmiyeysan waxa waaye markaas waa maado cusub oo maadadaas oo ah markaasi biology. Maadaama aan soo bilownay chemistry, aan soo bilownay oo markaasi dugsiga sare oo markaasi fasalka koowaad, waxaan haddana markaasi isla garanay inaan bilowno biology markaasi fasalka koowaad. Ilaa haddoo idma barnaamijyadeena aan soo wadno uu ka mid yahay oo markaasi aan soo diyaarinayno. Ilahay haddoo idmaana sida ugu dhaqsiyaha badan ayana soo gudbinaynaa. Midda labaad oo aan kusoo kordhinaya barnaamijka waxa uu yahay markaasi buug loogu magac daray markaasi Basic English Grammar la yiraahdo, kaasoo ah ka mid ah buwaagta ugu fiican ee aadka loo soo khulaaseeyey, aadka loo soo qurxiyey, oo markaasi ka hadlayo naxwaha Ingiliish ka hadlayo min bilow ilaa dhamaystir, si fiican uga hadlayo, loo soo khulaaseeyey. Barnaamijkeena ayuu markaas kusoo daraynaa. Casharada halkan ka bax ayayna ka mid noqon doonaan, Ilaahay haddoo idmaa, si markaasi ereyada aanu barano iyo sidoo kale waxyaabaha kale oo Ingiliish ku qoran aan badano, si noogu fududaato naxwo ahaan. Buuggaas ayaan akhri doonaa, Ilaahay hadduu raalli ka noqdaa. Sidoo kale waxaan jeclahay inaan kusoo kordhino markaas kanaalkiina, maadaama aan barano markaasi 4000 Essential English Words aan barano, in aan u baahanay inaan ku hadalno ereyadii erey. Maadaama soo baranay saddex buug aan mari hayno, ereyadaan soo baranay waxaa looga baahan yahay inaan ku hadli karno, tabihii aan ku baran lahayn markaas conversationkii. Nidaamkaas ayaan jeclahay inaan kusoo kordhino. Sidoo kale midda ugu dambeysa waxa uu yahay markaasi in markaas iyadana la helaa nidaam markaas aad ku fahmi karto dhegeysiga, aad ku fahmi karto ama ereyada aan soo qaadano ama erey aad ku fahmi karto oo aad ka dhex heshaa markaas news aad ka dhex heshaa, inaad ka fahmi karto ayaa loo baahan yahay. Barnaamijkaas wuxuu ka mid yahay barnaamijyada ka baxa Voice of America ama VOA telefishinka oo loogu talagalay markaasi luuqaadka. Waxaa jira barnaamij ka baxa oo loogu magac daray News Words, kaasoo markaas hal erey lagu soo qaato oo diiradda lagu saaro hal erey, kaasoo lagu soo tabiyey wararka, waxaana lagu soo dhex lifaaqaa markaas halkaas erey ayaa lagu soo dhex lifaaqaa, si markaas faham guud iyo looga qaato, aqoon guudba looga qaato. Afartaas barnaamij ayaan jeclaystay inaan idin soo gudbiyo sida aan u kala faa'iidaysano. Haddii ay jiraan barnaamij kale oo aad haysaan oo markaasi ama buwaag kale oo aad haysaan oo aad rabtaan in ladiin soo gudbiyo, waa iisoo diri kartaan. Waxaad igala soo xiriiri kartaan markaasi WhatsAppkeyga, waa igala soo xiriiri kartaan. Markaas lambarka telefoonka laga helo casharadii hore ayaa ka dhex heli kartaa. Sidoo kale qaybta commentigana waa kuusoo dhiga haddii aad u baahato buug kale haddaad noo hayso, qaybta commentiga noogu reeb. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Waxaan rajeynaya inaan kala faa'iidaysan doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.